Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Ramadaankii waa laga baxay. Canjeera is come back. Ma fahanta? Canjeera is back. Yaa walaalaha quruxda badan, macsaradii iyo subagii iyo beerkii iyo suqaarkii iyo malawaxii iyo rootigii iyo ismariskii, wixii dhan waa diyaar. Ma fahanteen? Maasha Allah. Rutiinkana saaka wuxuu ku bilaabanayaa anigoo quraacanayo. Suniyahaygaas makeup ha u malaynina, waxaa waaye daamadowsaa ii marsan. Mar dhawaa safarka imaaday oo iska yar mashquulsanay. Iidan waxaa aad uga xumahay in maalinta u horeysay iida ay dhaafta aan safar soo ah ilmaha kasoo gaari waayo, laakiin maalinta ku xigtaa la u imaaday. Fiideoga waa idiin soo gelin doonaa. Maanta waxaa la cunayaa canjeera iyo beera la cunayaa. Sidoo kaleeto waxay yidhaahdeen walaalaha quruxda badan ayaanay noo soo badi rutiinada. Hadda Ramadaanka waa dhamaaday. Sidoo kaleetana waxaa dhamaaday oo kaleeto shaqadii badnayd. Yani markii Ramadaan leeyahay mala waxaad duweysaa sambuus, waxaad duweysaa bur, martiyaa soo dhaweyneysaa, intaa ka baxaysa, intaa ka dhaceysa. Laakiin hadda subaxda waa iska soo kaceysa, gurigaada iska hagaajisanay. Sastaan hadda gabdhaha ii shaqeeya ii jooga, maasha Allah, maama madowa ii joogta iyo gabar abahay Soomaaliya ii caawiso. Marka walaalaha quruxda badan, saasaa maarkino loo kala kicinayaa guriga, maarkino nadiif. Marka iska soo kacda, waxaad iska cunin, juluq iska siiso. Waxaa la dhahay cuntahee, waxaa cuntida kaa muuqda, ma fahanteen? Ani shaaxa caana booraha jecla, weliba booraha budada marka ku cadaysanaya jeclahay. Markii caana booraha lasoo qaso, shaaxa kor looga darayo ma jecli, qabow qabow buu noqonayaa, ma fahanteen? Shaaxa soo saas u qiiqaayo aan jeclahay inaan iska cabo, ma fahanteen? Walaalaha quruxda badan, maasha Allah, intii haysato Ilaahay u siyaadiyo, intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Owlaada wixii owlaad la-aana Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Aa isku soo duceyn walaalaha quruxda badan, walaahi qalbiga idinka jeclaysa igu duceynaysin. Hadirtaa waa kan mashaaridiyaa la kululeynaa, caanihii mashaarida lagu qasan lahaa yara kululeynayaa, way soo yara kululaadeen, waa la ii qasooyaa, ma fahanteen? Because cuniga ayaa naaska ku celiyay, soo maahan? Cuniga maadaama naaska ku celiyay, marka waxaa rabaa inaan caano fara badan helo. Tribka hore cuniga naaska waa ka gogoynaya, famil baleyna isku haleynaya, famil baleyna iskuma haleeyo, weji male. Ilmuhu way iga soo dilmeen, haddana bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Hadda mashaaridaa liisoo diyaarinaya oo ujeediin sida qurux badan ay igu xintay, waan idinkaga mahad celinayaa. Mashaaridan haddaa idinkaga dhaco, fruitkaas dhan ayay ka samaysan tahay. Waxaa ku dhahay innaba caadi maahan. Qaftaana waxaan leeyahay shaqay, shaqaa la baraa ilmaha markay inta leegyihiin, ma fahanteen? Shaqayaa dhihiraa markaa iyada la ekaa, wallahi shan qol iyo fadhiya hagaajin jira, ma fahanteen? Mashaarida waatana fruitkeedii adduunkeedii, because anaga Soomaali haddaana badanaa fruit ma cunno. Saa canjeerada subaxda ugu ordayna iyo shaaxa naga daacada. Iyada waxaa ku dhahay kaale ila quraaco, ma rabiye dhowsaa. Waxaan dhahayaa masti waa inaa cunto saa u weynaatid. Waatana way ila cunaysaa. Ilaah hooyadeen hanoo daayo. Ilmahaada haddaa haysatid, waxaa ku dhahay wax yarka kartida gacanta kula gashanayaan. Weligaa hooyo ilmahaaga daruuf ha ku tuurin. Ilmahan aniga dhibka kasoo maray Ilaahay unba og, ma fahanteen? Waxaa xasuustaa 100 shin iyo 200 wiilasha asxaabtanan iyo gabdhaha asxaabtanan markay siiyaan, ma arkino meelaa dhigan jiro. Wallaahi habeenkii shaxda u qaadi jirsa canjeeri shaax ilmaha ugu sameeyo, ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, horta daruuf waa lasoo maraa. Daruuf ma arkino laguma waaro, ma fahanteen? Daruufta hee laguma waaro, waa laga baxaa anytime. Waxaa ku dhahay ilmahaada iska heeso. War waa hal, waa labo, waa saddex, waa afar, waa isku cuno, ma fahanteen? Waxaa adiga cuntiday kula cunayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Marka mashaarida xoogaa yar waa yara biyo biyo, biyahaasaa fiican, caano fara badanaa ka helaysaa, nafaqa fara badanna way ku siinaysaa mashaaridan. Wallahi innaba caadi ma ahana ku dhahay. Waa loo bogo cunuga juruq oo ka siinaya. Iidan waxaan dhahay cabaan dhahay mashaaridan ayaa ah kortida dhaqso ila ekaatidi. Waa jeclaanay ilmaheyga isla ekaano. Marka gabdhaha hooyooyinka waxaan la yaabanaha ilmaha markay la egyihiin haystaan dhahaayo, yaa dhahaayo maxaa ma arkino ilmihii walaashii waa dhaha ani gabadheeda hadii la ekaada isku dhex xilina waa jeclaan lahaa. Waxaan dhahaa warka keena, I love you aa dhahooya, waa la sheekeysanayaa. Marka habay isiinaysaa, maasha Allah, I love you aa ku dhahay, kaale maca ku siiya aan dhahay. Maxay isiisay, maxay kaale adna macaan ku siinaa dhaha. Maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha xasuus weyna u tahay. Hooyooyinka waxaa leeyahay inta ilmihii laga qaatay waaba laga qaatay, inta aan ilmihii laga qaadanin ilmahooda haystana farxada idiin rajeynaa, kuwa laga qaatan Ilaahay u soo celiyo. Hadda waxaa dhahayaa mashaaridan ani adi qofkii hor dhameeyo, waxaan dhahay wuxuu rabaa u sameynaya. Markaas waxay dhahday haye waaye, waa ila tartamaysa, anina iyada ii cabta lee rabaa, moogtahay. Marka way ka tegay haddii kaleeto ayaamaan cunto diid iga noqoto, cunto diid, ma fahanteen? Yaa waxaan dhahayaa ani adiga qofkii raayo aa cuntada cunayaan dhahaa, ma fahanteen? Marka walaalaha qurux badan, sida qurux badan ii garab taagan kaga mahadcelinayaa.
Iyo sidaa ii jeceshihiin inta, wallaahi bilaahi tallaahi, daruufta ila soo qaybsateen, rafaadka ila soo marteen, dhiirigelinta i dhiirigeliseen, taas ayaaba aniga iloobi karinbo. Taas ayaaba aniga waxay ila tahay wax weyn oo weyn oo weyna ila tahay wallaahi. Walaalaha qurux badan, dhibkaa soo maray anunbaa og, ma fahanteen? Oohintaa soo maray aniga unbaa og. Hooyo walba way soo kuftaa, way soo kacdaa, way soo rafaadaa. Ha u joojinina nolosha, joojis male nolosha. Haddaa dhahdid markino niyaddii hore iga jabtay, noloshaan ka dhacaya, yani give up baa noqonaya, adiga dhanba waxba yahay baa noqonaysa, ma fahanteen? Marka waxaa lagaa rabaa, way dherigtay, way dhaqaaqi lahayd, maxaa kuu sameeyaa dhahay, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa aan dhahooyaa. Marka waa kaasaa walaalaha qurux badan. Anigana haddaba kana mishaarideeda aan loof ku ahaan ku dhahay. Cunugaa soo nuujiyay, hadda videoga waa jaray. Cunugaa soo nuujiyay, waa soo noqday, telefoon ku hadlayaa. Waxaa ku dhahay baahile, waxaan ku dhahay abaay dhegeysaan dhahay, hala kala xamaashtaa ku dhahay, ma fahanteen? Ani cuntada saa ka diyaariyey, waa kici lahaa, hilibku waa cadow walaahi, waa kici lahaa, laakiin quruxdiyaa ku jirta. Maxaa sameeyaa hadde? Waxaa dhahay adduunkan dhan nadiifi, alaabta wasaqda qaad, jikada geey. Waxaan ku dhahay gabdhaha xilligaana shaqada badan Nairobi waxaa arkaysaa ilmo waaweyn oo waxba qabsanayninbo, waa ka yaabaysaa. Hadhow markaa wax u dirsatidna way ku qabsanayaan. Anaga waagaa yareen wallaahi, marka ani Fatuush la ekaa daarad intee la egta ayaabay sidaan xaaqi jiray, shan qolaan soo hagaajin jiray iyo barandadooda. Subaxdii 2 sac quraacdoo karsanaa lasoo kici jiray, jaftaa ku suri jiray. Intaas dhan waxaa u shaqaysana waxaa waa caawa fiilinka in lii ogolaado, ma fahanteen? Anaga hadirtaan filin ilmaha maba raadinayaan, boqolkooda waa lagu mashquulinayaaba, kaartuun maba raadinayaanba, waa lagu mashquulinaya, ay baadiye haystaan, ma fahanteen? Naagta waxaan ku dhahay shaqaysaa ku dhahay walaale macaani, shaqayso, nima shaqaysanin shax waa ka xaaraan, ma fahanteen? Way shaqaynaysaa hadirtaan. Hadda TikTok iyo waxaas aan daawanaya, ila daawanaysaa, cabaara ilmaha waqti lala qaataa. Marka shaqada bis way nacayaan, mogta haddaa shaqada bis ku cadaadisid way nacayaan, saaxiibaa ilmaha lala noqdaa. Hadda waxaan ku dhahay waxaan dhan gurbi, alaabta jikada taala soo dhaq. Marka gabadha abaaya waxay dhahdaa anaa dhaqay. Waxaan dhahay may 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 may, ha ka yeelin aan dhahay inaa alaabta dhaqday adi. Waxaan dhahay marka jikada soo hagaaji, ma fahantay? Waa lagu shaqeynaa. Marka waa kaas hadda walaalaha quruxda badan. Gabadha weydiid waxay dhahday ilmaha dhar ma yaani ma dhaqaysee alaabtee, anaa dhaqaaye, bal iyada wax kale u diray dhahday. Marka wax kale iyadana u diraya. Hadda jikadii la jooga, alaabtii la dhaqoya, waa ujeedtiin. Waxaan ku dhahay reer Nairobi way raaxaysteen aan ku dhahay, biyahooda iyo saabuuntooda isbarahan, ma fahanteen? Yaa Soomaaliyana waxaa ku dhahay alaabta hal mar inta laisku aruuriyo waxaan samayn jirnay anaga beeshin intaa ku gornaa, baaldina oomo ku shubi jiray, baaldina biyo raacis ku shubi jiray. Alla Soomaaliya alaab dhaqoogeeda fiican bacdan ka gadin jiray, ma fahanteen? Alaabta waatana inta isaga soo qalalaysaa, jikadeena waa iska yara cantara baqash. Sidoo kaleeto gurigeyga waa kireyn rabaa, laakiin qof guriga iga jajabinayo ma rabo. Gurigan deyntiisa weli liigu leeyahay, ma fahanteen? Ciitooyin fara badanaa liigu leeyahay. Marka waxaan rabaa family yar oo qurux badan oo yaani oo ilmahooda edeb leeyihiin oo discipline leeyihiin oo guriga laga jabinin. Hadduu jiro iska kiin soo dhex saara, guriga idin sii rabaa, because aniga waxaan u guurooyaa Islii, shaqada u dhawaa rabaa. Waxaan dhahay dharkan dhan laablaabaa ku dhahay abaayele, dharkan dhan laablaab, adduunka dhan ay qabanaysaa, muujadido way laalaabaysaa. Waxaan dhahay hagaaji, guriga lagu hagaajinaa, ma fahanteen? Saaxiibta kala soocaan dhahay armaajada, qof walba dharkiisa u laalaab, wixii wasaq ka bixi. Waxaa ku dhahay way soo kala bixisay. Waxaan dhahay miiskaan ay tirtirtay, maradaan ku guleysa. Waxaan dhahay nayaa shaqay, shaqada cab waa la baraa, kana inta saartay, may may may, kana inta kuma fiicnaan dhahay, labadaas kale ay inta soo saaraysaa. Guriga hagaajinay, maasha Allah, Ilaahay hanoo deysto, wax oo dhan loo sheegayaa, ma fahanteen? Because hadhowtii wax walbaa dhici karo, aniga waa ka dhiman karaa, yaani inay wax se u qabsan lahayd la rabaa la bara. Laakiin waxaa hadaad ka dhinto iyadoo waxba aqoon, Ilaahay horta nama kala dilo. Ilaahay ilmahayga ilmahooda ilmahay sii dhalan inay tusaan jeclahay. Marba hadday ii koraan, ma arkin oo cadow ka koraan iyo dilow ka koraan, ma arkin, waa wax farxad leh. Marka maasha Allah, hadda waxaa sameynayaa fadhiga wasaq male, wax dhan wasaq male, laakiin iyada waxaan leeyahay xaaq inay barataa rabaa. Marka guriga la hagaajiyo, la kala baangeeyo, miiska la tirtiro, alaabta laga qaado, waxaa rabaa inay barato in la dhaqo, ma fahanteen? In miiska la tirtiro kadib la xaaqaan barooya, ma fahanteen? Marka shaqada waa step by step. Iyadoo yarna hadda kahor waa soo geliyey YouTube-keyga, ma aqaan inay ku jirtiin kale waa laga bixiyey. Iyadoo yaroo shaqaynaysana hadda kahor waa soo geliyey, ma fahanteen? Marka dee saasaa idin jeclahay, saa aniga iyo xirantihiin, ii mahad iiga mahad celinaysiin, ii jeceshihiin, waa idin garab taaganahay. Aniga sidoo kaleeto waan idinkaga mahad celinayaa. Marka make sure subscribe iyo like iyo share inaa noo saarto.